Hadalka xamxam iyo shuxshux ayaa lagu dhammaynayaa. 7.3 Waswaasintu luuqadda Carabiga waxa ay ku tahay daryaanka dahabka iyo fidlada ka baxaya marka la isku qasayo. Waa cod dadka dhugtooda iyo dhaayahooda soo jiidanaya. Waswaasintu waxaa qasab ah in guubaabin ay ku laran tahay. Haddii aad doonayso dadka in aad dowdhaafiso manhajka Allena aad ka waabiso, waxaa qasab ah in aad u sheegto oo aad ku booriso raaxada adduun ee ay heli doonaan ka tegistaas kadib. Bal aan isdultaagno hadalka Ilaahay ee ah labada waxaa waswaasiyey shaydaan. Waxaa faafay in Aadan ay Xaawo lumisay, caasiyowga u qurxisay ilaa uu geedka ka cunay. Haddii aan Xaawo ahaan lahayna Aadan uu jannada ku jiri lahaa. Waxa aynu dhahaynaa Eebe Xaawo beenabuuradkaas isaga ayaa ka beri yeelay, waxa uun yidhi labadoodaba shaydaan waswaasiyey. Waxa ay daliil u tahay in shaydaan uu Aadan macsiyada u qurxiyey sida uu Xaawaba ugu qurxiyey. Labadaba shaydaan baadiyeeyey. Xaawo lug kuma laha luminta Aadan, shaydaan ayaana labadooda si isku mid ah u baadiyey. 7.4 Haddaba shaydaan danta uu ka leeyahay baadiyeynta Aadan iyo Xaawo maxay tahay? Yoolkiisa waxaa weeye in Aadan iyo Xaawo ay rabbigooda ku caasiyaan, dabadeed ayagana loo ciqaabo sida isagaba loogu ciqaabay cayrin iyo ka fogaynta naxariista Alleh. Ciqaabta Aadan iyo Xaawo waa in xumaantooda ay soo muuqato. Xumaan waa waxa ay ku dhibayso in aad aragto, ama waxaa loola jeedaaba cawrada dadka, maadaama fidrada insaanka ay ka yaxyaxayso in cawradiisa ay dadka kale arkaan. Aadan iyo Xaawo inta aysan geedka cunin ka hor qof cawradiisa arkay ma jiro. Aadan cawradiisa ma arag, Xaawana cawradeeda may arag. Sidoo kale labadaba qofna qof kale tiisa ma arag. Culimmadu waxa ay isku murxiyeen sidee Aadan iyo Xaawo ay cawradooda ku asturayeen. Qaar ayaga ka mid ah waxa ay yidhaahdeen dhar ayay haysteen. Qaar kale ayaa waxa ay yidhaahdeen cidayaha Xaawo iyo Aadan aad ayay u dheeraayeen ilaa ay ka gaareen gomadahooda, cidiyahaas ayayna isku dedi jireen. Cidiyahaas waxa ay jarmeen markii ay caasiyoobeen. Hase ahaatee, waxaas in aan isku xiijinno qasab ma aha. Eebe labadoodaas waxa uu ku asturayay 7.5 oo suuragal ah in uu huu noqonayo, isaga ayaa og. Waxaa laga yaabaa in uu ahaa ilays awood badan, kaa haddii uu awood badan yahay suuragal ma aha in wax laga dhex arko. Ilayska haddii uu yar yahay wax waa aan ku kala sooci karnaa, marka uu badan yahayna wax kasta waa uu inaga qarinayaa. Cawradooda maro hal agu asturo ama cidiyo ha lagu dado ama ilays Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ha lagu dahaaroe, muhiimaddu waa in cawradaas ay daboolnayd. 7.6 Waxaa soo muuqday cawradda insaanka. Waxaa la isweydiinayaa maxaan ugu xumaanaa marka ay cawradeenna soo muuqato. Cawradu waa labada xubin ee taranka. Inagu waxa aynu ilaalinaa halka biyaha iyo cunnada aan ka qaadanno sida afka. Ilaalin iyo dhowrintan midaas ka daran waxa aynu ilaalinaa labada xubin ee taranka iyo saxarada. Culimada qaar ayaga oo arrinkaas ka warcelinaya ayay yidhaahdaan cawradu waxa ayna soo xusuusinaysaa macasida Ilaahay. Marka ay macasiyada dhacday ayaa cawraduna ay soo muuqatay. Sababtaas ayaan ugu dadaalnaa in aan degno. Iyadu waa furaha macasiyada, macsiyaduna waa cawro weligeed. Insaanka waxa uu isku dayaa in uu qariyo, dadka agtooda kala yaxyaxo. Waxa uu ku dadaalayaa in aan cidina ku arag. Afada iyo saygeeda waxa ay ku dadaalaan in aan cidina isku arag, sidaas daraaddeed bay guryo adag u samaysteen. Qofka marka uu wato hanti xalaal ah, dadka hortooda ayuu si cad ula marayaa isagoo aan waxna ka yaabaynin. Haddiise uu wato hanti lasoo booliyey, waxa uu isku dayaa in dunida oo idil uu ka qariyo. Macsiyo oo dhammi waa cawro qofka samaynaya waxa uu qarinteeda iyo dahaarideeda ku dadaalayaa. 7.7 Aadan iyo Xaawo sidee lagu lumiyey? Shaydaan siduu u baadiyeeyey? Eebe waxa uu yidhi 2.0 waxa uu ku yidhi Rabbigiin geedkan idinkama reebin ilaa in aad noqotaan labo malag ama aad ahaatiin kuwa jannada ku waara. Waxa uu ugu yimid jihada ay jirto waxa nafta aadanaha ay jeceshahay oo ay u eexanayso, waana nolol waaritaan leh, dhammaad iyo salguurtuna aan lahayn iyo boqortooyo aan idlaan oo joogto ah. Sidaas daraaddeed shaydaan marka uu doonay Aadan iyo Xaawo in uu ku gubaabiyo in ay geedka cunaan, Aadan ayuu ku yidhi sida Qur-aankaba uu inoo sheegayo shiyadan waxa uu yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa waaratiinada geedeeda iyo boqortooyo aan dhammaanaynin? 7.8 Shaydaan waa beenaale, waxa uu sheegayana waa hadoofs. Haddii geedkaas sida uu sheegayo geed waaritaan oo dhab ah uu ahaan lahaana, isaga ayaaba cuni lahaa, markaas ayuu noqon lahaa Waare aan dhiman. Basle taas beddelkeeda Eebe ayuu weydiistay inuu madaxiisa daayo ilaa qiyaamaha. Maxaa yeelay waxa uu si dhab ah u og yahay in Alle uu yahay unkaha nolosha, isagana uu yahay axadka wax waarinayo iyo axadka wax dilaya. Hanaanka uu shaydaan dadka ku limiyo oo uu ku baadiyeeyo waa in aan ku baraarugnaana. Waxa uu doonayaa dadka in uu baadiyeeyo isagoo u sheegaya in manhajka Alle uu dhibayo ee aan dheefinaynin, dheefta saxda ahna ay macsiyada ku jirto. Sidaas daraaddeed buu Aadan iyo Xaawo ugu sheegay in Ilaahay uu geedkan ugu reebay si aynaan u waarin, boqortooyana aysan u helin. Aadanahu geerida iyo saboolnimada aad buu u necab yahay. Inuu nolosha ku raago ayuu iska jecel yahay.
Qodobkaas isaga oo fiirinaya buu u yimid, kuna yidhi, haddii aad waaritaan iyo wabarnimo doonaysid, geedkan cunitaankiisa uunbaa idinka xigta. Wuuna u dhaartay, sida uu Qur-aanka inoo sheegayo, hadoof hadal aan waxba ka jirin. 7 9 2 1 labadooda waa uu ugu dhaartay, labadiinan waan idin naseexaynayaa. Waxa uu ugu dhaartay in uu same la doonayo, ayagana dhaartii Ibliis ayay rumaysteen, taas oo ah in uu same la doonayo. Sidaas daraaddeed buu Eebbe ugu canaantay Aadan iyo Xaawo sababta ay u rumaysteen dhaarta Shaydaan, isaga oo goor hore u sheegay in Ibliis cadowgooda uu yahay, khayrna aan la doonaynin. Waxa uuna yidhi 2 2 Aadan iyo Xaawo rabbigooda ayaa u naadiyey. Sow idinka reebin geedaas? Allaa dhahaya, sow idinma oran Shaydaan cadow cad ayuu idin yahay? Balse Aadan iyo Xaawo qoomamo daran bay dareemeen. Maba aysan moodayninba in qof uunka Alle ka mid ah uu Ilaahay been ugu dhaaranayo. Qataada waxa uu yidhi, muuminka Eebbe rumeeyey waa la dhagri karaa. Micnaha 8 0 haddii dhanka Eebe aad ugu timaado in aad dabin u dhigto waa ay kuu sahlanaanaysaa. Sayidkeenna Cabdulaahi bin Cumar dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa qof xoreeya marka uu arko bidayaashiisa 0 0 salaada ku dadaalaya, addoommadana marka ay arkaan salaad ayay geli jireen ayaga oo khushuucsan. Dadka ayaa ku dhaheen, addoommada waa ay ku dhegrayaan si aad u xorayso, isaguna waxa uu yidhi, qofkii Ilaahay inagu dhegra dabinkiisa waan ku dhacaynaa. Ilaahay waxa uu yidhi 2 2 Ibliis Aadan iyo Xaawo keda darteeda ayuu kusoo daadejiyey. Markii Aadan iyo Xaawo ay geedka dhedhamiyeen, xumaanyaalkooda ayaa u muuqatay. Kadibna waxa ay gudagaleen in ay isku dedejiyeen caleemaha jannada. Halkan qodob muhiim ah ayaa ku jira. Qofna yuusan malayn in Ibliis Aadan iyo Xaawo uu hal mar macsiyada ku riday. Heerar badan ayuu soo marsiiyey. Marka hore waxa uu ku booriyey in ay 8 1 u dhowaadaan geedka, kadib midhaheeda, udugeeda, midabkeeda iyo macaankeeda ayuu u qurxiyey, ka gadaalna cunitaankeeda ayuu ku booriyey. Macsiyada heerar badan ayay soo martay ee hal mar maysan dhicin. Nabiga waxa uu yidhi, fidnada qalbiyada laan laan ayay u soo gaartaa sida dhabcaal waxa bixinaya. Sidaas daraaddeed waa in aan ka fogaanaa in aan macsiyada u dhowaano si uusan inoogu ridin. Macsiyada Aadan kadib maxaa dhacay? Aadan iyo Xaawo macsida miyay ku celceliyeen oo marar badan miyay geedkii cuneen? Ilaahay waxa uu yidhi, geedka marka ay dhadhamiyeen, dhadhamisa oo kaliya. Macsiyadii kuma aysan soo celcelin, kaliya marka ay carabka saareenba cawradooda ayaa u muuqatay, waxa ayna bilaabeen in ay ku dedaan ama ay ku marmaraan caleemaha geedaha jannada. Micnaha waxay u baahdeen ka badan hal caleen si ay cawradooda u dedaan. Eebe waa uu ugu digay marka hore in ay hadalkiisa reed maraan, waxa uuna u sheegay abaalmarinta ama ciqaabta ka dhalan doonta haddii ay gees maraan, si cadaabta ay gar iyo cadaalad u noqoto. Halkan waxaa inoogu cad in qaanuunka ilaahiga ah aanu lahayn wax la 8 2 yidhaahdo sharciga dibka qabashada ex post facto law 2 6. Sharciga ilaahiga ah qofna ma tuhumo naslaan, naskana waa in Ilaahay uu Aadan iyo Xaawo ka reebay in ay geedkaad u dhowaadaan iyo in uu ogeysiiyey Shaydaan in uu cadowgooda yahay. Hadalka Ilaahayee ah geedkan sow idinkama aan reebin waa su'aal, jawaabteeduna waa uun hal haa, Rabbiyow waad naga reebtay. Tajribadaas caamaliga ah oo dhanka Alle ka socotay waxaa laga rabay in Aadan, Xaawo iyo tafiirtoodaba Shaydaan laga dhowro oo ay bartaan in uu been hawaasla yahay, wax kasta oo ballan qaadana ay halaan hal yihiin. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey danta ugu weyn ee Shaydaan uu leeyahay in ay tahay in xeelad kasta uu adeegsado si Aadan iyo tafiirtiisa uu dalluun ugu tuuro in uu shar la doonayo iyagaas, haddii uu rabo ha iska dhigdhigo qof samadoon ah. Yoolkiisa waa in ay dhex galaan waxa uu Alle diiday. Basle diriirta iyo loolanka mahalka ayuu ku idlaaday. Ma uusan dhammaan. Waa ay sii socotay wayna socon doontaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ex post facto law waa sharci dembi ka dhigi kara faldambayeedka marka la galay kadib ayada oo aan digniin hore jirin. Halaan hal hadal been ah oo cid lagu beerdilaacsanayo. 8 3 fasalka 4 aad macsiyada Aadan liyotan Ibliis 8 4 fasalka hore waxa aynu kusoo sheeganay in Ibliis luminta Aadan uu hal hal soo maray dhanka tanaadnimada iyo qaninimada Eebe uu kaga dhan yahay dhammaan uunkiisa. Ilaahay xadiis alqudsi ayuu ku yidhi, addoommadaydiyow, kiina horreeyey iyo kiina dambeeyey, jinkiina iyo insigiina ayaga oo isku duuban, haddii ay lahaan lahaayeen qalbiga ninka aniga idinku kay cabsida badan, mulkigayga arrinkaas waxba kuma kordhiyeen. Haddii kiina horreeyey iyo kiina dambeeyey, jinkiina iyo insigiina ayaga oo isku duuban ay lahaan lahaayeen qalbiga ninka idinkugu faajirnimo badan, arrinkaas saldanadayda waxba kuma kordhiyeen. Kiina horreeyey iyo kiina dambeeyey, jinkiina iyo insigiisa ayaga oo isku duuban haddii ay ku kulmi lahaayeen hal bannaan, kadib mid kasta uu wax i weydiisan lahaa, anigana aan siiyo mid kasta waxa uu i weydiiyey, arrinkaas mulkigayga kama dhimayn ilaa inta cirbad ay ka dhinto marka badda la geliyo. Sidaas daraaddeed deeqtoonnida Alle buu Ibliis Aadan lumintiisa ku karay, waxa uuna awood u helay in uu Aadan ka dhaadhiciyo Ilaahay maadaama uu geedkan ka reebay wax khayr ah in uusan la doonaynin.
Si aan ugu dhugmo lahaano hanaan baadiyeynta Ibliis, waa in aan ogaanaa 8:5 in wax khayr ah aan ku jirin khayr naarta kuu sii jiidaya, waxa shar ahna aan ku sugnayn shar jannada iyo daacada Alle kuu jiidaysa. Shaydaan waxa uu isku dayaa in insaanka sharta khayr moodsiiyo, sidaas buu Aadan macsiyadii khayr u moodsiiyey. Marka Aadan uu geedka cunay, macsiyadiina dhex galay, Ibliis waa uu cararay. Waxaa maankeenna ka guuxaya, Ilaahay muxuu Aadan gefkiisa ugu dhaafay, Ibliisna uusan macsiyada ugu cafin? Aadan iyo Ibliis labadaba way caasiyoobeen. Aadan waa uu cafiyey, towbadiisana waa uu aqbalay. Ibliis waa uu lacnaday, naarta in uu ku waaro ayuuna ku xukmiyey. Labada maxaa u dhexeeya? Aadan iyo Xaawo marka ay Ilaahay caasiyeen, macsiyada ma aysan ku sii raagin. Ilaahay kuma aysan warcelin. Eebow, xigmadaada xaq ma aha, ma aysan oran sida uu shayddaanba yidhi, aniga ayaa Aadan ka khayr badan, naar ayaad iga abuurtay, isagana dhooba ayaad ka abuurtay. Dhaqan xumadaas kuma aysan kicin. Dembiyadooda ayay qirteen, dembidhaaf iyo cafin ayayna Ilaahay weydiisteen. Ilaahay arrinkaas inoogu warramaya ayaa yidhi oo 8:6, 2, 3, Aadam iyo Xawa waxa ay yidhaahdeen, Rabbiyow, nafteenna ayaan dulminay. Haddii aadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, kuwa khasaaray ayaan ka mid ahaanaynaa. Waa taa hawraartii ay ku hadleen Aadan iyo Xaawo kadib markii ay caasiyeen. Waxa ay dhaheen, Allow, hadalkaaga waa gar, xikmadaaduna waa xaq. Balse nafteennan daciifka ah ayaa inoo diiday in aan manhajkaag raacno, nafteennana waan dulminay. Waxa aan ku hagaajinay hilinkii halaaga, adiguna dembi dhaaf iyo naxariis ayaan ku weydiisanaynaa. Haddiise aad inoo diiddo, waxa aynu ka mid noqonaynaa kuwa naftooda khasaariyey maalinka qiyaame. Tabtaas ayaa Aadan iyo Xaawo Eebbe u weydiisteen in uu gefkooda u dhaafo. Ilaahay isaga oo inoo sheegaya ayuu yidhi 3:7, Aadan rabbigiisa kelimooyin ayuu kala kulmay. Ka gadaalna Ilaahay ayuu ku soo noqday. 8:7, Allana waa Allaha towbad aqbalid badan oo naxariis badan. Towbadda saddex xaalad bay soo martaa. Waa kow ee Ilaahay addoommadiisa ayuu towbadda u sharciyey. Midda labaad, marka ay towbad keeneen waa uu ka aqbalay. Midda saddexaad waa in aysan macsiyada u laaban. Dadka qaar ma fahmayaan hadalka Eebe ee ah 1:1:8, kadib Ilaahay towbada ayuu waafajiyey si ay u toobad keenaan. Waxa ay isweydiinayaan, haddiiba uu u dembi dhaafay, muxuu towbada ugu waajib yeelay? Waxa aynu dhahaynaa, meelmarinta Eebe uu towbada sharciyey waxaa qasab ah in ay ka horrayso toobadkeenka. Hadalka Ilaahay ee ah waa uu ka towbad aqbalay, micnihiisa waxa weeye towbada ayuu u sharciyey. Waxa uu ku yidhi, haddii aad macsiyo samaysaan ama aad geftaan, toobad keena. Maadaama uu Ilaahay towbada faray, ayaguna towbadda isaga ayay la soo aadayaan, waa uuna ka aqbalayaa. 8:8, towbadda in la sharciyeeyo qofka caasiyey oo keliya naxariis uma aha, bulshada oo idil ayay naxariis u tahay. Maxaa yeelay haddii Alle towbada aanu sharciyeyn lahayn, qofka haddiiba uu hal gef sameeyo, dembiga waa uu sii wadi lahaa. Maadaama aan toobad keen jirin, macsiyada ay kalifayso in jahannamo lagu waaro, qof kasta hal gef uu ka dhaco, noloshiisa oo dhan gef ayuu ku dhammaysan lahaa. Waxa uu ka quusanayaa janna oo dhan. Sidaas daradeed inta adduunyada ku karo ayuu raxaysan uu ku raaxaysanayaa. Sidaas ayay bulshada oo dhan ku qurmaysaa. Macsiyada haddii ay baahdo, hal qof uun ma dhibayso, bulshada dhan eber eber ayay wada saamaynaysaa. Balse Eebe in uu towbada sharciyey ayuu bulshada oo idil ugu naxariistay oo macsiyada faafi mayso. Macsiyada ugu horraysa haddii qofka uu ka toobad keeno oo Alle u soo laabto, naar in lagu waaro keeni mayso. Sidaa awadeed insaanka macsiyada kuma gaamurayo. Dhanka khayrka ayuu aadaya, Eebe ayuu u toobad keenaya, acmaasha khayrka ah ayuu qabsanayaa, Eebana waa uu u dembi dhaafayaa. Sidaas buu janno ku yididiiloonayaa, khayrka ku jeclaanayaa, bulshada ku hagaagaysaa, barwaaqana 8:9 ku guranaysaa, towbadana dadka tudhaale u tahay. Oo idil bay dhanka kale, Ibliis Eebe ayuu ku amartaagleeyey, waxa uuna intaas raaciyey in uu insaanka macsiya ku ridi doono. Alle waxa uu yidhi 1:6, Ibliis waxa uu dhahay, baadiyeynta aad ibaadiyeysay ayaan ku dhaartaye, bani'aadamka jidkaaga toosan ayaan u fadhiisanayaa. 1:7, kadib waxa aan ugu imaanayaa hortooda, gadaashooda, midigtooda, bidixdooda, badigoodna in ay kugu shugriyaan heli maysid. Ibliis macsiyadiisa ma qiran, balse waa uu ku sii abaaday, waxa uuna yidhi, waxaas iyo waxaas baan samayn doonaa, isaga oo macsiyada ku taagan. Aadan iyo Xaawose way qirteen qodobkaas. Waa muhiim, waana in aan u daymo lahaanaa si ay u baraarugaan dadka macsiyada hormarinaya, ayaga oo aan damoon in Alle lagu hadal celiyo. Sida 9:0 kuwa yidhaahda, waayaha ayaa isrogay, baahiyaha ayaana isbedelay. Mika tusaale, kuwa bangiyada kula ganacsada habka dulsaarka go'an 2:8, arrinkaas wax ribo u eg baa ku jira. Waxa aynu dhahaynaa, ha inoo sheegina in ribadu aysan xaaraan ahayn, habka dulsaarka go'ana uu yahay nidaam caalami ah, adduunyada dhan in ay.